Soomaaliga idaacadda VOA oo aad si toosa uga dhegaysataan efemyada magaalooyinka qaar iyo caalamka oo dhan, oo aad nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Axad, bisha Disembarna waa 17, sanadkuna waa 2017-ka. Idaacaddeenna saaka iyo caalamka waxaa si wada jira halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Jacfar Kuukaay iyo Xuseen Barre Aadan.
Ceeldheere iyo kutoka Banani ilaa Tojo roob hadda la sheego oo xoolo ku nafisaan kama dihin, walaalo. Xoolihii meeshan horta joogeen, ariga horta baalka la yidhaha inta badan wuu dhamaado, dadka gacantiisa way dhaafeen. Geelina lamid buu noqday. Dadka inta badan way guureen oo hadda deegaankan annaga aan joogno tuulo aheeda way guureen, ilaa 60 kilomitr meel noo jirtay u guureen.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Wardheere oo ka mid ah odayaasha deegaanka Tokojo ee waqooyi bari Kenya oo ka hadlaya abaar kulul oo deegaanadaasi ka jirta. Faahfaahin ayaanu idinka haynaa.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan kiniisad jirta in ka badan hal qarni oo ku taala dalkan Maraykanka oo loo bedelay masjid. Warbixin ayaan iyadana idinka haynaa.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idiin haynaa, balse marka hore dhegaystayaal waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka doodaya mashruuc adkaynaya in qaraar walba oo khuseeya xaaladda magaalada Qudus aanu wax saamayn dhinaca qaanuunka ah yeelanaynin, waajibna ay tahay in laga laabto. Arrintan ayaa daba joogta aqoonsigii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump magaalada Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Hase yeeshee mooshinkan oo hal bog ah oo ay dowladda Masar Sabtidii shalay soo gudbisay loona qaybiyey xubnaha golaha ammaanka ee 15-ka ah laguma carabaabin Maraykanka amaba Donald Trump. Diblomaasiyiinta ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in golaha ammaanku uu mashruucan cod u qaado Isniinta soo socota amaba Talaadada. Si uu meelmar u noqdo waxa uu u baahan yahay in sagaal xubnood ay oggolaadaan, islamarkaana aanay mid ka mida dowladaha kursiga joogtada ah ku leh oo kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha aanay adeegsan codka diidmada qayaxan ee fiitooga loo yaqaano.
Wararka ka imanaya gobolka California ee galbeedka dalkan Maraykanka ayaa sheegaya in la xakameeyey qaybo ka mid ah dab xoogan oo qabsaday kaymaha gobolkaasi. Shaqaalaha gurmadka iyo ciidamada dabdamiska ayaa sheegaya in ugu yaraan 8,000 oo ciidamada dabdamiska ah ay ka howlgaleen xakamaynta dabka qabsaday kaymaha gobolka California. Howlgalkan ayaa waxaa ku baxay kharash gaadhaya 89 milyan oo dollar. Dabkan ayaa saameeyey ugu yaraan 100,000 oo higtaar oo dhul baaxadiisa lagu qiyaasay.
Ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan qoyska bilyaneerka reer Falastiin Sabiix al Misri iyo saaxiibadii ayaa Reuters u sheegay in lagu xiray dalka Sacuudiga si su'aala loo weydiiyo kadib dad socod shaqo oo uu ku tegay magaalada Riyaad. Xabsiga Almisri ayaa daba socda howlgalkii ugu ballaarnaa oo dhinaca sifaynta ah oo ay dowladda Sacuudigu qaado taariikhda, kaasoo beegsanaya rag maalqabeena, waxaanu xarigga taajirka naxdin ku noqday ganacsatada Urdun iyo Falastiin, halkaasoo uu ku leeyahay maalgashi aada u baaxad weyn. Almisri waa Sacuudiyaan uu asalkiisu Falastiini yahay, waxaana ila wareedyadu sheegayaan in la xiray Talaadadii lasoo dhaafay saacado uun ka hor xilligii uu qorsheynayay inuu dalkaasi ka dhoofo, waxaana markaa la kaxaynayay uu shir guddoomiyey kulamo madaxda sharikadihiisu ay isugu yimaadeen. Sabiix Almasri waxa uu baajiyey munaasabad casho ah oo Arbacadii caasimadda dalka Urdun ee Camaan uu kula lahaa xubnaha golaha maamulka ee bankiga Alcarabi iyo ganacsato ay bahwadaag yihiin. Wakaaladda umaanay suurtagelin inay la hadasho Almisri, sidoo kalena dowladda Sacuudigu kamaanay jawaabin codsi ku aadanaa inay dhacdadan ka faalloto.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Safaaradda Maraykanka ee Jabuuti iyo ururka shirkadaha yaryar ee dalkaasi ayaa dhowaan kulan isugu yimid. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii safaaradda Maraykanku ay ugu gacan qaban lahayd shirkadaha yaryar, islamarkaana loo dhiirigelin lahaa maalgashiga hindisaha iyo hal abuurka dadka dhalinyarada ah.
Wariyaha VOA da Jabuuti, Ramadaan Muuse, oo kulankaasi ka qayb galay ayaa waraysiyo kala duwan waxa uu la yeeshay dhalinyaradii kulanka ka qayb gashay. Warbixintan ayuuna kasoo diray.
Shukri Cabdilaahi Maxamed.
Shukri, maxaad ka shaqaysaa adigu? Ma shirkad baad leedahay?
Anu shirkad baan leeyahay. Waxaan furay shirkadayda 2011-kii. Waxaanan ka shaq waxaan furay shirkadii ugu horeysay ee jaamacadda sare. Jaamacad baan furay si gaara loo leeyahay oo magaceeda la yidhahdo Institut.
Shukri, kulamada noocan oo kale marka la iskugu yimaado sidan dadda si madax bannaan u shaqaysta, maxaa looga dan leeyahay? Ujeedada maxay tahay?
Kulanada noocaniya waa kulano aan sanadkii haddaan ugu yarnahay 10 ama 15 jeer aan qabano, wasaaradaha aan kala shaqayno, ururada gaarka aan kala shaqayno, safaaradaha aan kala shaqayno. Markaas waxaan kolley kolley dhiirigelin gelinaa dhalinyarta shirkad abuurka.
Ramadaan Muuse, aad baad umahadsan tahay. VOA waan ku mahadsan, waad ku mahadsan tahay. Waxaa la yidhaha magacayga Faarax Coofle baa la yidhaha.
Faarax, maxaad ka shaqaysaa adigu?
Waxaan leeyahay entreprise, shaqaan leeyahay, meherad baan leeyahay waan halkan ka furay Jabuuti dhexdeeda.
Maxay ka shaqaysaa?
Waxay ka shaqaysaa ardayda iyo adeegsiga way ka shaqaysaa. Meelo badan bay geeska Afrika ku leenahay, halkan oo quraata maahin, meelo badan baan ku leenahay. Ardayda ayaanu qabanaa shaqooyin badan, jaamacadahan soo qorno, maxaan ku dhaha, wadano badan, ilaa dhowr iyo 20 wadan baan ku xidhannahay. Marka kuwaasaan soo dhib yaraynaa sidii ay ardaygiisi wax bad fiican u dhigan lahaa, meel fiican ugu degi lahaa.
Dood ba halkay ka dhacday, fikiraa la isweydaarsaday, maxaa kaaga baxay de arrintan oo kale?
Rabadaanow, waxaa halkan nooga baxay, waxaan la kulanay safaaradda Maraykanka, dhalinyar reer Jabuuti oo raba shaqooyin inay furtaan, dhalinyar kale oo shaqooyin laba oo shaqaale leh oo wax qabsaday. Intii saddexdaaba qaybood iyo saxaafadii oo meesha joogto, saddexda afartaaba ayaan meesha ka wada sheekaysanay. Doodo badan baa furnay. Dadka inta badan waxay ka cabanayaan lacag, waan mashruuc baa madaxayga ku jira ise, laakiin ayaa maalgelinayo ayay ka warrameen. Maalgelintu waa wax ugu dambaysa weyn, laakiin waxaa ka horreysa inuu qofkan waxaan doonaba, qofkii maba doonayo wixii inuu sameeyo, wuu ka sheekaynayaa. Marka qofkaasi wax ma qaban karaya. Dhalinyar aan maanta halkan kula kulanay oo badan waan furfurnay, waxaan ka tuurnay, maxaan ku idhahdaa, culays badan oo oona jirin ay isdul saareen, oo kamid ah maalgelintii. Waxayga waa inuu qornaado, waxayga waa inay dowladdu la socoto, waxayga waa inay dowladdu maalgeliso. Sheekooyinka caynkaas waxba kama jiraan. Qofku waa inuu isagu keeno, isdiyaariyo. Markuu isagu isdiyaariyo, wixiisa dhaqaajiyo, cid walba way raaci, hadday shacab tahay, hadday dowlad tahay, hadday maxay tahay, way daba joogsan, hadday tahay garab galay, saas weyn.
Asalaamu calaykum, Maxamed Giira Garab.
Waay Maxmed, shirkad baad leedahay adigu, maxaad ka shaqaysaa?
Shirkaddan leeyahay waxaan furay 2008, 2008-dii. Shirkaddu wax weyn multimedia, waxaa la yidhaahaa Mega Video.
Doodii imika halkan iyo fikirkii dee la isweydaarsanaya halkan, maxaad isleedahay maanta dee waad waxba kaaga iftiin?
Horta dooda waa wax kusoo biirinaya surtout dhalinyarta sida projet, mashruuc oo doonaysa inay hirgeliyaan mashruucooda. Hadda jeer waxaan anu oran lahaa, waxaa habboon qofku intuu keligii meel mashruuc keligii u wado, waxaa ka qurux badan inuu dad kale gacanta isqabsadaan siday u hirgeli lahayd mashruuciyaashoodii oo dhan.
Aniga waa Faysal Jaamac Roble, waxaan ahay shirkadleyda gobolka Cali Sabiix. Waxaan sameynaa, shirkadeyda waxay ku takhasustay inay sameyso lakreygan iskoolka lagu dhigto maashirta iyo qalamada. Shirkadeyda waxay ku taallaa gobolka Cali Sabiix. Halkaa waxaan abuurnay 2013-kii ayaan dhaqaajinay markii u horeysay.
Faysal, waxaad nooga warantaa doodii halkan imika dee waad ku jirtay, waad ka qayb qaadatay, fikir baa la isweydaarsaday, maxaa kaaga baxo, kaaga iftiimay adiga ambaad is leedahay maanta dee waad ka dhex aragtay?
Doodan wallahi aad iyo aad bay u fiicneed. Shirkadda bilowgaygaba, marka shirkad la abuurayo waa inaad samaysay business plan wax la dhahdo. Bilowga shirkadda waxaad samaynaysi, macnihii qorshihii, waxaasoo dhan. Marka qorshaha lagula eego ee lagu ansixiyo ayaad heli karaysaa maalgelin. Baananku waxay ka dhaqaaqayaan business plankaaga suu yahay, shaqadaadu waxay tahay, waxaa oo dhan ayaa ka dhaqaaqaya. Markaa kadib iyaa maalgelin.
Islaam Barkad Cabdilaahi, waxaan ka shaqeeyaa kumbaniga la La Concorde SARL oo dhismaha kamid, dhismaha ka qayb gala, oo kumbaniyadii ugu horreeyay Jabuuti. Fikrado badan oo qurux badan baan kala kulmay, dhalinyar badan oo reer Jabuuti oo meesha doonaan ay ka socdeen, hayshadaha ka socda, caasimada ka socda, haween iyo rag bale yaan la kulmay. Marka dhibaatooyinkay la kulmaan bay noo sheegeen. Annaguna dee khibrad baan u leeyahay, waxaan ahay nin dee inta badan baa cumshir ahaa, xeerarka ku takhasusay.
Marka fikradahaygi waan uga dhiibay. Elected member baan ka ahay Chambre de Commerce, secrétaire baan ahay, membre de bureau. Markaas maxaa yeelay fikradda iyada sida waxaan arkaynay waan la qaybsaday, waana ku faraxsanayay dadka walaalahaye doonaya say la dagaalanka chômage-ka iyo shaqa la'aanta, camal la'aanta la dagaaltamaya, doonaya berina doona waa kuwa kumaniyada yeelan doona, cashuurta bixin doona, waddankooga wax ka iibsan doona, maalgelin doona, dee dhalinyarta jaamacadaha kasoo baxaytana noo shaqo geyn doonaa. Marka Ilaahay ka jisay siiyo, si fiican bay u dhacday, Ilaahayna ku gargaaro fikradahoogaas.
Adigu waad ka waaya aragsan tahay, dhalinyar weeyaan iyaku, sideed u arkayseen howlahan dee iminkay ku jiraan iyo niyadoodu waxaynkee?
Wallahi da dhalinyarta way naga nasiib badan yihiin annaka, waxay nagaga nasiib badan yihiin waxaa jira kuwa in yar un ka weyn, 5 sano iyo wax ka yarba ka weyn oo kumaniya sameeyey. Shukri kamid tahay, Shukri Cabdilaahi Maxamed ay kamid tahay, iyo dhalinyarta Club des Jeunes Entrepreneurka kula jirta.
Ramadaan Muuse, VOA, Djibouti.
Wararka ka imanaya gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalida ayaa sheegaya in halkaasi ay weli abaar ka jirto. Roobabka ayay wararku sheegayaan inaysan dhulkaasi si wanaagsan u gaarin. Cabdi Wardheere oo ka mid a waxgaradka deegaanka ay abaartu ku dhufatay ayaa la soo xiriiray wariyaha VOA da ee gobolka Waqooyi Bari, Maxamed Faarax Shire.
VOA da waxaan ula soo xiriiray odayaashii Tokojo, maadaama kamid aan nahay oo duqeydii kulli aan hadda isla wada joogna meeshan, odayaal fara badan aan ay fadhiyaan. Dhibaato horta fara badan oo horta abaarta ay keentay waayo horta VOA da waxaan ula soo xiriiray.
Waa tahay, maxay tahay marka VOA da waxay la soo xiriirtay ee abaarta ee hadda saameynta idinku yeelatay? Deegaano badan oo gobolka roob waa ka dayen, deegaankiinan Tokojo ilaa Cilaan, Ceeldheere ilaa iyo Banaaney ee xuduudda ah roob kama horin miya?
Ceeldheere iyo kutoka Banaaney ilaa Tokojo roob hadda la sheego oo xoolo ku nafisaan kamid yihin walaalo. VOA da waxaan ula soo xiriiray waxaa jirta xoolihii meesha horta joogeen, ariga horta bahalka la yidhaha inta badan wuu dhamaado, dadka gacantiisa way dhaafeen, geelina lamid buu noqday.
Waa tahay.
Dadka inta badan way guureen oo hadda deegaankan innaga aan joogno tuuladaheeda way guureen ilaa 60 kilomitr, 60 kilo mayl meel noo jirtay u guureen ilaa macalimiin.
Waa tahay, marka deegaankii ilaa Ceeldheere ilaa Banaaney ilaa iyo Kambisamaki, deegaankaas waa deegaanka xuduudda saaran ee bariga Kenya ayaa daris la tihiin, Soomaalida dadka u dambeeya ayaa tihiin. Marka abaarta ma dib bay idiin soo celisay oo gobolka dib ugu soo noqonaysa mase waad ka baxaysaan?
Annaga gudaha horta soo gelayna oo maaragtay banaanka uma bixi karno oo hadda dhowr qof bay dileen.
Waa tahay, yaa dilay dhowrka qof?
Waxaa dilay cidan jiiraanka annaga Booran ay yidhahdeen.
Marka dabcan markaad daaqa u gudubteen baad ku dirirteen daaqii.
Daaqa dhulka wadankii noo daayay ayaga daaqada reebanaya.
Waa tahay, marka hadda maxay tahay marka culeyska idan haysto? Abaartii waa midaad taqaanin oo idinku soo noqnoqonaysay, marka ma dhulkii aad marka hore u daaq doonan jirteen baa culeys idan ka haystaa mise xoolihii baa idan ka baxay?
Xoolihiina way naga baxeen oo xoolihii maaragtay way naga baxeen, wixii soo harayna way guureen oo ilaa 60 kilo mayl bay inoo jiraan. Meesha waxaa kusoo haray waalidad duqey eh iyo bilcaan iyo carruur keliya meesha kusoo hareen.
Iskuuladii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii, adeegyadii kale ka waran, maadaama dadkii xoola dhaqatadiina ka baxeen, dadkii soo haray maxaa adeega loo fidinayaa?
Ani macalimiinta iskuulka haddii la furo waxay akrin doonaan ilma ay u akrin doonaan galaas ma sheegi kari. Meeshan cunug imaanayo inuusan jirin baan u malay.
Hay.
Marka gargaar baa codsanaynaa. Annaga tuulada hadda aan joogno ma qabto isbitaalka, isbitaal ma qabto. Marka gargaar baa codsanaynaa. Waxaa ka koowe horta wax la cuno.
Waa tahay, ma wax la cunaad leedihiinba?
Wax la cunaaba laleeyahay.
Hay.
Nimanka siyaasiyiinta ee lasoo doortana maan arag kansalo iyo MP haddii la yidhaha ka dhibka jireen haystaa midkaas VOA da aan ula soo xiriiray.
Waa tahay, ma is leedahay marka in ay jirto kaalmo ama gargaar lala soo gaari karo oo iminka haddii aad VOA da u mariso aad heli kartaan, may jirto?
Dee waxaa waaye haddii adiga aad maaragtay dib u qabto inaad un maaragtay idaacadaha iyo meeshii marka ayada wax kala dhigood ku arag karta inaad la xiriirto waaye.
Waa tahay, deegaanka Tokojo hadda wax geeri ah ama hayaankaa kasokow xoolihii gacanta ka baxeen, dad oon ama gaajo ama cudur u dhintay ma jiraan?
Cudurka horta dadka way jiran yihiin oo hadda marar bay la daafan yihiin dadka qaarkii. Weli hadda wax dhintay mala ilaa way u egyihiin.
Waa tahay, odayaashiinan VOA da iminka la soo xiriiray, dhulka hawdka kala soo xiriirayo, dabcan culeys weeye waxa hadda idin hayo xiriir kale usoo samayseen. Xiriiro ma la samayseen marka maamuladii, sida telefoonka haddaad iigu soo dirto oo kale, Deegaankaasi oo baahidiina ma u gudbiseen?
Divisionka haddana laga xukmo waan tagnay kol dhexdaas oo maaragtay waan u gudbinay dhibkana iyo cabashadanaga waan u gudbinay. Sida kale qayli naguma yaro, maaragtay waan la xiriirnaa meesha aan umalaynay inaan wax oo telefoonna waan dirnaa.
Waata maxaa ilaa iminka jawaabad helaysiin odayaashiinan hadda iminka gurmadka qayldhaanta sameynaya?
Wax hadda gurmad oon helnay oo hadda annaga hadda na soo gaaray intaan hadda ayaga kuleelka u jira maba marka tii jirtaa taasa saasaad ogaanaysa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Wardheere oo ka mid ah waxgaradka deegaanka abaartu ay ku dhufatay ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida Kenya oo la hadlayay wariyaha VOA da ee halkaasi, Maxamed Faarax Shire.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA. Kaniisad jirta in ka badan hal qarni oo ku taala magaalada Syracuse ee dalkan Maraykanka ayaa loo bedelay masjid. Muslimiin u badan qaxooti oo ka faa'iidaysanaya dastuurka waddankan oo ogolaanaya sinaanta xuquuqda goobaha cibaadada, ha ahaato kaniisad ama masjid, ayaa tallaabadan ku dhiiraday. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Jacfar Kukay.
Waxa uu ku yaalaa xaafadda Syracuse ee New York, waxaana laga dhisay dhagaxa guduudan. Calaamadii isdhaafka ahayd ee Kiristankana waxaa lagu bedelay bisha astaanta waa Muslimiinta. Dhismahan hadda waxaa loo bixiyey Masjidka Ciise Ibnu Maryam. 4 sano ka horna waxaa loogu yeeri jiray kiniisadda Holy Trinity. Gudaha ayaanu u galnay, waxaana ku xardhan Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka mid tahay aayad micnaheedu uu yahay "Ilaahay dembiga oo idili wuu dhaafaa." Yuusuf Soil waa mas-uulka masjidka Ciise Ibnu Maryam. Mar walba waxaan idhaahdaa derbiyadani waxay 100 sano sugayeen inay Qur-aanka dhegaystaan. Kanina waa nooc ka mida dareenka aan bilowgii horeba qabay. Yuusuf Soil waxa uu tan iyo bilowgiiba qayb ka ahaa dadaalka kiniisadda masjidka loogu rogay. Waxaanu qirayaa inaanay wax fudud ahayn in jabaqda aadaanka kiniisadan laga dhex maqlo. Dadka qaarkood aad ayay uga caroodeen. Kuwa aanan weligay arag ayaa aniga shakhsiyan ii carooday. Dadka qaarna waxa ay iiga gabanayeen Maraykannimada. Kiniisadda Holy Trinity waxaa la dhisay horaantii qarnigii 20aad, waxaanay u adeegtay qaxootigii Jarmalka iyo Talyaaniga ahaa ee sii kordhayay xilliga. In badan ayaa halkan isku guursaday, tiro kalena waaba lagu aasay. Laakiin isbeddelka dhismaha dadka deegaanka ayaa saameeyey kiniisadda. In badan oo dadkii ku xirnaa ah waxa ay u wareegeen tuulooyinka, waxaana bedelay hir cusub oo qaxooti Muslimiin u badana. Waxaanu ceesh ka qaybsannay dad badan oo kala duwan. Ugu dambayntiina si nabad ahoo weliba fudud ayay ku oggolaadeen fikirka ah in kiniisadda masjid loo bedelo. Sanadkii 2010-kii ayay Roman Katoligu xireen kiniisadan ku taala Syracuse. Inkastoo ay jireen dad doonayay inay bixiyaan lacag saddex laab ah si ay baar amaba kalaab ugu bedelaan, haddana waxaa Muslimiinta looga iibiyey lacagtaas aad uga yar si weli ay usii ahaato guri lagu cibaadaysto. Waxaa durbaba bilaabmay in dayactir lagu sameeyo dhismaha. Kuraastii ayaa la fujiyey, waxaana alwaaxdoodii lagu hagaajiyey saqafka. Waxaa la masaxay kumanaan calaamada Kiristanka ee isdhaafka ah, waxaana la fujiyey calaamadihii saliibka oo lagu keydiyey meel gaara si ay xusuus ugu noqoto guriga. Waxaan u baahannahay inaanu ururino waxoogaa lacaga si aanu ugu bedelno nalalkan. Masjidkan waa uu ka bedelan yahay kuwa kale ee aagga ku yaala, sababtoo ah ma laha qol gaar ah oo ay dumarku ku tukadaan, mana jiro derbi ragga iyo dumarka kala sooca. Masjidku ma laha mu'adin iyo imaam gaar ah. Maadaama uu Muslimiintoo idil u dhexeeyana, qof kasta wuu addami karaa, salaadana dadka ka bixin karaa. Sajaad Samiir waa 14 jir ka yimid dalka Afghanistan, isaga ayaana addamaya.
I was practice with myself and
Aniga ayaa nafsadeyda tababara, dadkana way igu dhiirigeliyaan inaan aadaamo. Maalmo yar ka hor ayaanan bilaabay.
Given azan for like a few days.
Refugees from several countries live near.
Qaxooti ka kala yimid dalal dhowr ah ayaa ku nool agagaarka masjidka, laakiin adeega masjidku kuma koobna Muslimiinta oo keliya. Mark Cas waa maamulaha xarunta waxbarashada Northside.
They really do see themselves as serving the entire neighborhood from
Run ahaantii waxay isku arkaan inay xaafadda oo idil u adeegayaan. Bakhaarka raashinkooda dadka oo idil ayuu u furan yahay. Maaha xubnaha masjidka iyo Muslimiinta oo keliya ee waxa ay doonayaan inay bulshada oo idil u adeegaan.
Not just the members, the Muslim community locally.
Yuusuf Siol waxa uu leeyahay ha rumaysanin waxa aad ka aragto warbaahinta. Si ka duwan sida lagu fekero, Maraykanku si aan la rumaysan karin ayay u soo dhoweeyaan dadka ka duwan, waxaanay qof walba ku jecel yihiin sida uu yahay.
Aad ayuu mahadsan yahay Jacfar Kukaay oo warbixintaasi inoo soo diyaariy islamarkaana inala socodsiinaya. Halkaad ka dhegeysanaysaana waa laanta Soomaaliga ee VOA.
Haddii ay ku dhaafaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa VOA, waxaad kala socon kartaa iyagoo faahfaahsan boggeena voasomali.com.
Bogga voasomali.com islamarkaa aad furato waxaa kuu soo baxaya wararkii ugu dambeeyey oo qoraal, maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa kale oo aad arki kartaa barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada uga baxa idaacadda VOA.
Waxaana ka mid ah oo ugu horreynba ishaadu ay qabanaysaa barnaamijyada kale ah faaqidaada toddobaadka, martida mikrofoonka, cawayska Washington, dhaqanka iyo hiddaha iyo barnaamijka muuqaalka ah ee qubanaha.
Haddii aad fallaarta kuusoo muuqan doonto sii taabato, waxaa iyaguna kuu soo baxaya halka aad ka heli karto barnaamijyo kale oo dheeraada sida barnaamijka wicitaanka dhegaystaha, waa go'aankaaga, barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijka hambalyada iyo heesaha.
VOA Soomaaliya waxaad mar waliba ka heli doontaan warar cusub iyo muuqaallo ku raaligeliya.
Halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA, tabinteenii aroornimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa la diyaara Maxamuud Mascade.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha idaacadda subaxnimo. Horyaalka waddanka Talyaaniga haddii aan ku bilaabo, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo maalmahan aad moodaysay in ay iyadu booska ka cariirsanayso kooxda Juventus ayaa gurigeeda lagu dharbaaxay oo kooxda Udinese ayaa 3-1 kaga badisay. Kooxda kubadda cagta ee Torinana tirata leeg waxaa kaga badisay kooxda Napoli oo 3-1 ayaa lagu dhuftay. Romana gurigeeda garoonka Olympic Stadium ee magaalada Roma ayay ku ciyaaraysay, 1-0na waxay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Cagliari. Horyaalka dalka Ingiriiska haddii aan jaleecana, kooxda kubadda cagta ee Leicester City ayaa gurigeeda lagu dubtay oo Crystal Palace ayaa 3 gool iyo waxba kaga badisay. Guusha Crystal Palace waxa ay keentay inay kooxdu sagxadda hoose horyaalka dalka Ingiriiska kala horreynta ay ka kacdo oo bartamaha horyaalka dalka Ingiriiska ay haatan kooxaha ku jira gashay. Arsenal waxay gurigeeda kula ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Saddexdii kulan ee kan ka horreeyena kooxda Arsenal wax guula ma aanay ka gaarin horyaalka dalka Ingiriiska oo laba bareejo iyo badis ayaa dusha loo saaray, laakiin habeenkii xalaha ciyaaryahan Mesut Ozil ayaa ka fujiyey kooxda, walow aanay banooni quman soo bandhigin, haddana saddex dhibcood oo dirqi ah ayay Newcastle United ka heleen. Brighton and Hove Albion gurigeeda ayay kula ciyaartay Burnley, waxaa lagu kala baxay 0-0 bareeja oo labada kooxood midna wax dhibic ka badan garoonka kalama aanay tegin. Chelsea oo Southampton kula ciyaaraysa garoonka Stamford Bridgena 1-0 ayay ku badisay, ciyaaryahan Marcos Alonso ayaa goolkaasi u saxiixay. Kooxda Watford oo ka mid ah kooxaha wanaagsan ee dalka Ingiriiska, weliba maalmahan ciyaar wanaagsan soo bandhigaysay tan iyo siduu macalinka Bortugiiska u dhashay ee Silva ula wareegay majaraha kooxda kubadda cagta ee Watford, ayaa waxaad moodaa in haatan habeenkii xalay ahaa guul darro culus oo weliba aad u ba'an dhabarka loo saaray. 4 gool iyo 1 ayaa iyada oo gurigeeda ku ciyaaraysa loo huwiyey, waxaana ka badisay kooxda Huddersfield Town oo ka mid ah kooxaha iyagu xilli ciyaareedkan ciyaaraha heerka labaad ee dalka Ingiriiska ka yimid. Stoke City oo garoonka Britannia Stadium ku ciyaaraysa, islamarkaasina ay adag tahay in gurigeeda looga adkaado, ayaa si qumaati ah lagaga badiyey oo kooxda West Ham United ayaa 3 gool iyo waxba ku qabatay. Waxaa xusid mudan in ciyaaryahan Handanovic oo kooxda kubadda cagta ee Stoke City isagu xilli ciyaareedkii kan ka horreeyay u ciyaarayay uu isagu goolasha mid kamida u dhaliyay kusoo noqoshadiisii garoonkii uu ku ciyaari jiray ee Britannia Stadium. Manchester City waxa ay kala baxsanaysaa murqaheedii ciyaaraha oo maalinba maalinta ka dambaysa guulba guul ay ka wanaagsan tahay ee kooxdu gaaraysaa. Habeenkii xalay ahaana waxay ku durdurisay mid ka mid a kooxaha lalahaa waa ay soo dhoweyn karaan ciyaarta Manchester City oo Tottenham Hotspur ay 4 gool iyo 1 ku qabteen. Qaybtii hore ciyaarta waxaa lagu kala nastay 1 gool iyo waxba oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku sarraysay. Ciyaaryahan Rudwan ayaana isagu goolkaasi u saxiixa kooxda Manchester City. Hase ahaatee qaybtii labaad ee ciyaarta markii la isugu soo noqday, ciyaaryahan Kevin De Bruyne oo aad moodaysa inuu ka xanaaqay isku day ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham isku dayeen in ay dhaawac xoogan ku gaarsiiyaan, weliba ciyaaryahan Dele Alli oo taakabaalla ku qabtay hase yeeshee uu ka badbaaday in uu lugta ka jabo, ayaa gool qurux badan oo weliba carar ay ka muuqatay marka la eego xawliga uu kubaddaasi ku darbeeyey ayuu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Weliba goolhayahoodu waa uu isku dayey kubaddaasi inuu bixiyo, hase yeeshee Xanuunkeeda iyo xooggeeda ayuu celin kari waayey. Ciyaaryahan Gabriel Jesus ayaa kooxda ka cunay rigoore loo dhigay, hase ahaatee Raheem Sterling ayaa soo qatimay goolashii kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo laba gool ayuu ka dhaliyey, walow 90-kii daqiiqo ciyaarta markii la gaarayna ciyaaryahan Eriksen uu gool u helay kooxdiisa kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Manchester City ayaa guusha ay gaartay kadib waxa ay ku damaashaaday qolka ay ku bedeshaan dharka marka ay ciyaartu dhammaato, waxaana moodaysa inay fariin u dareeyeen macalin Mourinho oo kulankii kan ka horreeyey ee toddobaadkii hore markii ay ka badiyeen uu ku tilmaamay kooxdu siday u dabaaldegtay in aysan anshaxa ciyaaraha kubadda cagta waafaqsanayn. Waxa ayna ciyaartooyda la arkayay iyaga oo ku damaashaadaya isla markaasina odhanaya eray ay ka mid yihiin baska aad difaaca u dhigtaan iyo banooniga aan wanaagsanayn ee aad deeshaan nama celin karayo. Si kastoo ay noqotaba, kooxda kubadda cagta ee Manchester City haatan horyaalka waddankaasi waxay ku hogaaminaysaa 14 dhibcood. La arki doonay maanta waxa ay Manchester United fasho marka ay kulan adag iskaga hor yimaadaan kooxda West Bromwich Albion oo guriga kooxda West Bromwich lagu ciyaarayo. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaruhuna waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan Mascade oo inala socodsiinaya xubintii ciyaaraha.
Waa tahay Xuseen, waxaa la soo gaaray xilligii aan dhegeystayaasha hawada u marin jirnay kaalimihii heesaha. Bal nagula nasta codkii macaanaa Cabdulqaadir Jubba iyo heestiisii Lula.
Markii laygu sahan tegay habla kuwa ugu ladani jacaylama dhibaateetaan lahashadeedii uga leexday leexday dumarka. Markii laygu sahan tegay hablaha kuwa ugu ladani jacaylama dhibaateetaan lahashadeedii uga leexday leexday dumarka. Waayii la samaaye lala soo dabaashiyo laba aaburkii dhacay jirulici weyday lugta igala joogtaa. Waayii la samaaye lala soo dabaashiyo laba aaburkii dhacay jirulici weyday lugta igala joogtaa. Sida midabka laaca dhirta loogu kaaba adna quruxda luulaay luulaay rabbi kugu lifaaqay.
Adna quruxda luulaay rabbi kugu lifaaqay. Codkaasi macaani Cabdulqaadir Cumar Macalin Jubba iyo heesta Luula ayaanu dhegihiina kaga sii tegaynaa intaanu dib u kulmayno. Aniga iyo Xuseen Barre Aadanba waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Luulaay rabbi kugu lifaaqay.